Goobjoog: xogta dhimashada iyo dhaawaca ee isbitaalada Muqdisho. Weli waxa isi soo taraya dhimashada iyo dhaawaca guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye. Wariyaasha Goobjoog News ayaa tegay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho si loo ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa Muqdisho ka dhacay. Inta badan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalada Muqdisho ayaa si wacan u qaabilay, xogna la wadaagay warfidyaanka Goobjoog, marka laga reebo maamulka isbitaalka Shaafi oo diiday in ay sheegaan dadka lasoo gaarsiiyey, kuna sheegay mid sir ah. Ilaa hadda xogta aan hayno waa sidan. Isbitaalka Madiina dhimasho waxa uu inoogu sheegay 73 qof, halka dhaawacyadu ay yihiin 53 qof. Isbitaalka Kalkaal waxay inoo xaqiijiyeen in lasoo gaarsiiyey ilaa 11 qofood oo dhaawac ah. Isbitaalka Soomaali Sudanes waxa ay sheegeen in la keenay hal meyd ah iyo 19 qof oo dhaawacyo ah, afar ayaa halis ah. Dhankooda isbitaalka Digfeer waxa ay sheegeen in la keenay afar qofood oo dhimasho ah iyo 37 dhaawac ah. Isbitaalka Daarulshifa waxa ay xaqiijiyeen in shan dhaawac ah la gaarsiiyey. Inkastoo aan weli sii wadno baaritaanka khasaaraha rasmiga ah, laakiin si horudhaca waxaan ogaanay in tirada dhimashadu ay gaartay 78 qof iyo dhaawacyada oo ah 125 qof. Waxaa kale oo jira khasaare maaliyadeed oo ka dhashay goobta, iyadana waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena dambe. Dowladda federaalka ah ayaa khasaaraha dadka ku sheegtay keliya dhimashadu inay tahay 26 qof iyo dhaawaca oo ah 60 qof. Waxaa kale oo jira muuqaal Goobjoog News ee heshay balse aanay baahin oo mas-uulka ugu sarreeya booliiska dalka uu ku leeyahay duqa Muqdisho Cumar Filish ha sheegin dhimashada iyo dhaawaca. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.